Okay. Assalaamu calaykum, seetiin? Maanta waxaan ka hadlaynaa geesiga wuxuu u hiiliyaa, sorry, nasiibka wuxuu u hiiliyaa geesiga. Waxaa ka wadaa nasiibka wuxuu u hiiliyaa geesiga. Nolosha waxaa weeye waa risk, you have to take risk. Ma YouTube hadda aan sameynahay risk waaye wallahi, meel laga yani laga mara ma garanayo ee dadka wixii ma fahmaysa, waa iska bilaab, ma fahamta? Waxaan ka wadaa waxaa risk waaye. Maalinkaa dhalato waa risk, maanta inaad noolaasna dimnas Ilaah subxaana watacaala ba ogaa, fahmaysa? Dadaa waxaa jira aanba yani arkinba adduunyadana oo Ilaahay u qoran, fahmaysa? Marka yani aad yani hadaf leedahay ama aad rabtid inaad wax samaysid, marka hore horta waa in wixii aad u qalantaa, you have to deserve it. Wixii waa inay yani yihiin wax aad u qalanta. Waxaan ka wada waxa u qalanta. Markaan gymka adiga aan bilaabay, yani asxaab badan ay socon jirtay oo aan isla train, isla yani gymka isla aadi jirnay markaan iskuulka dhiganahay iskuulka, fahmaysa? Marka waa taqaanaa dee, marka dhalinyarta isu imaadaan waa la challenge gareynaya, yani yaa u xoog badan, yani yaa who can lift the more, like yaa qaadi kara yani weightka u culus yaa qaadi kara, fahmaysa? Yani challenge yaa jira, fahmaysa? Ya marka mar walba waxaan ahay yani midka ugu yani daciifsano, markana daciifsan, yani ayaga iga xoog badnaayeen, fahmaysa? Marka daa yani dhiirigelin ay noqoto inaan yani aan competition, yani health competition waxaan dhaha jiray mugta, soo dhiirigelin ay noqoto inaan marka aan ku daydo oo la xintamo, ma fahmaysa? So ragga waxay i noqdeen inaan yani motivation camal, ma fahamta? Marka sanad 2 sano laga soo wareegay, aday qaarkood waxaa isku waxaa noqonay yani isku awood, qaarna waa ka xoog, yani anaaba ka xoog batay. Marka oo la qaadaya yani gymka waxaas. Marka tartan aan galay, tartanka markaan galay oo aan yani aan dareem xoogaho inaan fahanta raggii kalena aan ka yar xoog batay, waxaa marka kalsooni waxaaba igu soo dhacdaba raggaan iga xoog badnaay, haddii aan hadda aniga ka xoog batay, waxaanba aaminay inaan tartan gali kara, ma fahmaysaa? Ha, marka tartanka aan galay, stagekii la fuulay. Marka stageka la fuulay, raggii wallahi waxaan u tagay oo aad malaysanayn haddaa aragtano ninkii salwaalay bodboday. Markaa meesha fuulay naxtinna waad isku dhacay baat. Marka kaalin lixaan galay tartanka u horeeyo ahay, kaalin lixaan galay. Kaalin shan haddaa gashid, yani top five hadda waxaa ka mid noqonaysaa dadka yani oo qualification, dadka yani la qaadanayo oo tartanka levelka kasii koray, levelka kor galay oo tartanka galay. Tusaale ahaan hadda Queensland, Brisbane ka socda, kasoo jeeda aan degana mogtay. Tartanka inta aan ku galna anagoo badan, shantu yani la doorto oo guuleysato, kow iyo laba, saddex, afar, shan, soma shantaas la guuleysto, waxay nasiib waxaa invitation loo siinaa ama lagu invite garanayaa in ay sii wataan careergan ama bodybuilderka, ama inay sii yani waxay chance u helaan adiga inay levelkaas meel level ka sareeya ay ka tartamaan. Haddii levelkaas ay top five ama top ama laba ama saddex kasoo galaan, levelkaas level kasii sareeya ay nasiib u yeelanaya inay kasii maxaa wixii waa step step, mahameysa? Marka waxaan ka wadaa waxaa waaye raggaas they deserve it, wallahi way u qalmeen, waqtigay geliyeen. Qaarkood yani beena ficna, qaarkood waxaaba waxay isticmaalayeen drugs maanta oo baasha tartanka ani marka hore aan galaa waxaa lagu sheekay inuu yahay mid oo natural ah, okay. Marka meesha tagay, laakiin aan gadaalaan ku ogaaday, dib aan ku ogaaday, ma ogan. Kuwa waxaa jiraan oo drugs isticmaalaya. Marka testiga yani dadka lama baarin, lama yani inay drug free yihiin, inay drug isticmaalaan dadka lama baarin, fahmaysa? Marka qaar waxaa jiraan yani oo adiga meesha yani maxaa dhahday tuugnimo ku rayno oo drugs ay qaateen, natural ma ahayn. Showgaani aan sameynaya mid natural ahay, ayagana natural ma ahayn, fahamta waxaan dhahay? Laakiinse hase ahaatee ayagoo drugs qaadanaya still waqtigay geliyeen, 5 sano, kii u yaraa 10 sano uu gymka sameynaya, fahamta waxaan dhahay? Marka wax walba inta aan lagu siinin ka horo ya waxaa weye waa inaa horta wixii aad u qalantaa, yani do you deserve this? Waxaan ma u qalantaa inaa heshid? Okay, been hisu sheegay, haddaad u qalan haa waa u qalma, haddaad u qalmin uma qalma, fahamta waxaan dhahay? Marka nolosha waa risk.
Waa guulaysanaysaa, waa laga guulaysanaysaa mar, ma fahmaysaa? Ya, waa ina aqbashaa. Waa nolosha, waa cycle, waa wareegtano, ma fahmi? Maanta adiga yani kushida magaalada, beri maybe waxaa laga yaaba inaad magaalada kaa disanta beri dambe, fahamta? Waa ina aqbashaa, laakiin noloshu waxay awaalmarisaa geesiga, okay? Wallahi been kuma sheegaya, markaan tartanka galaya cabsida iga buuxda ma lisan karta, laakiin saasay tahay in adag waa fuulana meeshino man intaasoo qofaad joogto, ma fahmaysaa? Ya, marka aniga muhiimadeeda ma ahayn inaan reey. Dabcan inaan reey waa rabay, been igama sheegayo, qof yani inuusan rabin ma jiro, laakiin muhiimadda aniga waxaa guul ii ah stagekaas aan fuulay, yani stagekaas dadkaas aan ka qayb galay, okay? Soomaaliga dadaa markaan fuula dhahay, waxaa waye si kale u qaadana, okay? Waxaan ka wada isfahna umaleeya stageka markaan koray, okay? Marka stageka koray, ani waxaa guul ii ah stagekaas aan koray, inkastoo laga guulaystay, hase ahaatee yani walaa waa ku qanacsan lixda kaa lixdaas aan galay, fahmaysa? Happy, okay, ma fahmi? Insha Allah dowga dambe soo noqdona meesha aan joogna meel kale kasii tagaya, step by step, adduunyada tartiib orod meel lagu gala, fahmi? Laakiinse haddii aanan yani wax aan chance aanan risk aanan qaadanin ama wax aanan aan, maxaan dhahdaa, yani haddii aanan isku dayin wixii inaanan sameynin, dee weligii alle saas un baan u fadhin lahay oo wax hagaagi lahaana ma jiraan, fahmaysa? Hadda lixaan gala mogta, next time waa ogahay waxa aan u baahanay inaan sameeyo si aan kaalishan usoo gala. Gymka aad, coach fiican qabso, kii hore iska bedel hadduu xun yahay, haddii kale maybe meelaha aad ka daciifsan tahay yani waqtigii meelaha kale, ma fahmaysa? Step by step, okay? Laakiinse waxaan ka wada waxaan dhahay inaan isfahnaa rabo, isfahan isu faham. In life you have to take risk. Nolosha waxaa weeye yani waxay abaalmarisaa geesiga, okay? Markaan ku leeyahay geesiga nolosha abaalmarisaa, gaari ina track socda ha isu dhigno, fadlan. Qadar ay dhahay risk qaadana dhahda buura soo tuura, okay? Anigana ha xiran, adiga naftaada ha liina, okay? Laakiinse waxaan dhahay waa isfahanaa umaya, take action. It doesn't caadi ha laga guuleysto, guuleysto, laakiin muhiimadda waa in horta aad wixii samaysa, okay? Marka insha Allah caawa toob intaasaan ka hadla. Nolosha waa risk, maanta so raggaan arkayso guuleysteen oo ama professional athlete ha ahaadaan ama doctor ha ahaadaan ama lawyer ha ahaayaan, waqtigay geliyeen, sabr, patient, ma fahmaysa? Ya, yani dulqaad. Ya, haddii marka iska fadhiyin meeshii waxba uma hagaageen. Marka waxaan ka wadaa waxaa waaye, siyaasa haddaa u sheegay, mar walba lagaama mar walba ma guuleysanayso, waa lagaa guuleysan, waad guuleysan, laakiinse take action, okay? Maanta intaasaa rabo inaan ka hadlo insha Allah. I'll see you next video. Fadlan haddaa ku cusub tahay, like, subscribe, share and yeah, insha Allah see you next video.